War degdeg ah daawadayaal, wararka naga soo gaaraya deegaanka Xindheere ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in halkaasi ay ku dhacday diyaarad dagaal oo ah nooca loo yaqaano helicopterka. Diyaaradda ayaa waxa ay siiday, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, saraakiil isugu jirtay ajaanib iyo Soomaali, waxaana cillad soo wajahday awgeed ee diyaaraddu ay ugu degtay meel bannaanka ka ah deegaanka Xindheere. Markii ay kusoo hoomteen dadka deegaanka, durbaba waxaa halkaasi soo gaaray dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo helay xogta in diyaaraddu ay halkaasi ku dhacday.
Been ha sheegine, waa loo dejiya dhe, waa degta hadhihina, waa loo dejiya dhe. War soo dhawaada. Sida aan la wada soconno, bil ka hor waxaan la wada soconnaa Shabeellada Hoose inay diyaarad ku dhacday ay Qaramada Midoobay ay lahayd oo loogu dejiyo kooxda argagixisada arxanka daran ay kasoo gaareen. Haddana maanta waxay maraysaa in gobolka Galgaduud diyaarad loogu dejiyo kooxdii argagixisada. Waxaa lagu leeyahay diyaarad ku dhacday, diyaarad Qaramada Midoobay. Xaarida diyaaradaha Qaramada Midoobay may diyaaradahan kaloo caadiya ku dhacaan? Waxaasaa laydinka dhaadhicinaya, waxaasaa intaa tiglisaada ka war in ciidankayna la laayaal rabaa, in waxaas waa nagula marin habaabinaya, waa waxba kama jiraan. Qaramada Midoobay ayaga laftirkoodaba dhinac ka quuday khawaariijta argagixisada arxanka darre ee Shabaab. Runtaa la isku sheega, runta haddaan la sheega been baa qarsan. Waxaasuu meel lasoo istaaga. Horta weriyahan asigu waa laga dhaadhacshay, waa sax, laakiin in nagala dhaadhacsho haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay diyaaradaha mahaas ku dhacday oo aan ku qanacno waa waxaan la aqbali karin. Hadda idin sheegaya aniga, war kow maaha, laba maaha, markii saddexaad intaa umalaynaya. Waxaasaa laydinka dhaadhic. Maxaase ku rida meel Shabaab ka taliyaan? Fiiri, diyaaradda markii ay dhacday kadibaa waxaa yimid laguma laho kooxda Shabaab. Xin dheer maalmahan ka betelay kooxda Shabaab, laakiin agagaarkeeda joogaan. Markii meesha ku dhacday kadib kooxda Shabaabaa timid. Bal waxaasaa laydinka dhaadhicinaya. Tii horna iyo hor waa la socotaano, diyaaradda markii mahaas ku dhacday kadib gurmadka intaa la gaarin kooxda Shabaabaa timid. Waxaan filayaa dhega wax maqlo inaad leedihiin, dhega wax maqlo iyo caqli fikiro. Diyaaradahan waa loo dejiyaa nimanka argagixisada xagga darre ee Shabaab, waa loo dejiyaa. Waxbay u wadaan, balaayo u wadaan, qaraxay u wadaan, masiibo kaley u wadaan, hubay u wadaan, shay walbay u wadaan. Waa been waxa la sheegayo. Waa diyaarad military, wax waa dhacale inuu qumaati ku kacay helicopterka. Waa maxaa riday? Maxaa riday oo diyaaradaha kala ridi waayey? Haba dhacday, maxaa 90-ka dhul Shabaab ku rido? Ma 90-ka dhul Shabaab heesto maxay ugu dhacdaa? Maxay dhulkan kalay oo hadduu la ku sameeyeen dawladda haysato hal mar ugu dhici weyse? Mugoy 90-ka dhul Shabaab ku dhacayso? War waxbaa salagle, shacabka Soomaaliyeed oo meel alaale meesha aad joogtaan, waxbaa salagle. Waxyaabaha qaarna waxay u baahan yihiin in laga dhiidhiyo, in laga hortago, in laga fikiro, in layska fiiriyo sida ay wax u jiraanna, in caqligu gadaal loo raaco ayaa loo baahan yahay. Caqligu in gadaal loo raaca loo baahan yahay. War anku dad dhoohanaa ma nihin, dad caqli lahaan nahay, ummad dhamoo noola nahay. Qaramada Midoobay xarfaanimo eerkaa ay gaartay waa aragtaa. Bal diyaaradaa ku dhacday, diyaaradaa ku dhacday, Shabaabaa soo gaaray, diyaaradaa ku dhacday, Shabaabaa qabsaday, saraakiil caddaan ay qabsadeen. War waxaas oo dhan waa wax laga dambeeyo, waana waxay ayaka wataan. Runta haddii laisku sheego, runta Rabbi ay taqaanaa. Marka waxaan leeyahay, sideeda banaanba aadanuhu markuu hadlayo dhowr shayaa laga fiiriya, waxqabadkiisana dhowr shayaa laga fiiriya. In maalin kasta lagu yiraahdo diyaaradaa dhacday, intay ku dhacday dhul Shabaab, diyaaradaa dhacday, intay ku dhacday dhul Shabaab heesto, diyaaradaa dhacday, yaa soo gaaray Shabaabki, gurmadki intaa la gaarnaa la gaaray, meeshaa waxbaa ka salagle, waxbaa ka salagle, waxbaa ka salagle. Runta haddii la sheego, waxay la qariyay qurunaa ku jiro. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya la dhagrin. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihin. Waa idin salaama daawadayaal. Muuqaalkaa meel fog gaarsiiya. Bal adinku i daawanayo sidee u aragtiin? Waa diyaaradii labaad amba diyaaradii saddexaad inay tu malaymaa. Laba horta waa huba oo dhul Shabaab ku dhacayo oo Qaramada Midoobay ay leeyihiin. Bal adigaa fikirkaaga qaybta hoos ee commentiga iigu reeb sida aad u aragto. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.